Which says that Lord bless this land of ours. Justice be our shield and defender. We may dwell in unity, peace and liberty. Plenty be found within.
Doorashada Kenya, Raila Odinga iyo William Ruto oo si aad isugu dhow codadka la tiriyey. Waxaa weli Kenya ka socota tirinta codadka doorashada ee madaxweynaha. Ku dhowaad kalabar codadkii la dhiibtay ee doorashada madaxweynaha ayaa la tiriyey. Labada musharax ee ugu cadcad doorashada ayaa si aad isugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa wax yar ka horeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga, waxayna kala wataan natiijada hordhaca ah 51% iyo 48%. Guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa qiray in si gaabis ah ay u socoto howlaha tirinta codadka doorashada. Waxaa dhowr jeer la hakiyey xaqiijinta codadka doorashada kadib markii ay cabasho ka timid taageerayaasha musharaxiinta ugu tunka weyn. Taageerayaasha Mister Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyey hanaanka xaqiijinta natiijada. Waxay qaar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashada ku eedeeyeen inay faragelin ku sameeyeen codbixinta. Inkastoo xalay ay jirtay xiisad markii madaxa ololaha doorashada Odinga ay u suurta gashay inuu khudbad ka jeediyo goobtii loogu talagalay inay hadal ka jeediyaan saraakiisha guddiga doorashada, wuxuu dhaleeceeyey qaabka ay u socoto hanaanka xaqiijinta codadka doorashada madaxweynaha. "Waxaan doonayaa in aan halkan ka shaaciyo in xarunta tirinta codadka ee Bomas ay noqotay xarun dembiyadeed," ayuu yidhi Saitabao Ole ka hor inta aan mikrofoonka laga daminin xilli uu hadalka sii watay. Xarunta Bomas ee codadka lagu tiriyey ayaa waxaa xalay la geeyey ciidamada ka hortagga rabshadaha. Hogaamiyeyaasha dalka iyo kuwa diimaha ayaa ugu baaqay shacabka inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ugu baaqay musharaxiinta uga cadcad doorashada inay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran. Waxaa haatan si rasmi ah loo xaqiijiyey 141 ka mid ah codadka laga dhiibtay 292 deegaan baarlamaaneed. Warbaahinta Kenya ayaa markii hore tirinaysay codadka doorashada madaxtinimada iyadoo labada musharax ay si aada isugu dhow yihiin. Ku dhowaad 14 milyan oo qof ayaa codaysay doorashada Kenya ee Talaadadii aanu soo dhaafnay ka dhacday dalkani. Guddiga doorashada ee Kenya waxay haystaan tan iyo Talaadada nagu soo aadan si ay ugu dhawaaqaan cidda ku guulaysatay doorashada madaxweynaha. Maxaa ka socda xarunta weyn ee lagu tirinayo codadka? Saraakiisha guddiga doorashada ee ku sugan xarunta Bomas ayaa si weyn ugu mashquulsan tirinta codadka doorashada madaxtinimada. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa Jimcihii qiray in hanaanka tirinta codadka doorashada madaxweynaha ay wakhti badan qaadatay, islamarkaana eedda dusha ugu tuuray wakiilada axsaabta ee ku sugan goobta. Saraakiisha guddiga doorashada ayaa hubsanaya iskuna daraya codadka laga dhiibtay in ka badan 46,000 oo goobaha codbixinta. Walaaca ay muujinayaan shacabka Kenya. Waxaa dalka laga dareemayaa walaac laga qabo hanaanka gaabiska ah ee ay ku socoto tirinta codadka doorashada, iyadoo doorashooyinkii hore ee lagu murunsanaa ay sababeen rabshado ama gebi ahaanba meesha laga saaro natiijada doorashada. Kadib rabshadihii hareeyey doorashadii sanadkii 2007-dii, ugu yaraan 1200 oo qof ayaa lagu dilay, halka 600,000na ay guryahooda ka qaxeen kadib markii ay soo baxeen warar sheegayey in doorashada lagu shubtay. Sanadkii 2017-kii, kadib khaladaadkii dhinaca farsamada ahaa, waxay maxkamadda ugu sarreysay ee Kenya wax kama jiraan ka soo qaaday natiijadii doorashada, waxaana dib loo qabtay doorashada madaxweynaha. Saraakiisha guddiga doorashada waxay haatan dadaal dheer u galeen in wax kasta ay saxaan. Goormaa lagu dhawaaqayaa natiijada? Ma kala cadda xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah, balse guddiga doorashada Kenya ayaa waxay bilaabeen inay xaqiijiyaan codadka doorashada ee guud ahaan 290 deegaan baarlamaaneed. Guddiga doorashada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doona natiijada doorashada madaxtinimada. Musharaxa ku guulaysta doorashada madaxtinimada waa inuu helo in ka badan kala bar codadka doorashada laga dhiibtay guud ahaan dalka. Ugu yaraan in qofka uu helo 25% codadka laga dhiibtay ugu yaraan 24 maamul goboleed. Kenya waxay ka kooban tahay 47 maamul goboleed. Haddii qofka ay u suurtageli weyso in uu helo codadkaasi sida sharciga uu dhigayo, waa in 8-da Sebteembar lagu celiyo doorasho kale. Siyaasiyiinta Soomaalida ugu saameynta badan ee ku soo baxay doorashada Kenya. Weli way socotaa tirinta codadka doorashada Kenya, gaar ahaantan madaxweynaha. Warbixintani waxaan ku eegeynaa siyaasiyiinta Soomaalida ee ugu miisaanka culus ee ku soo baxay doorashada Kenya, kuwaasi oo noqday xildhibaano. Waxaana ka mid ah Xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale ayaa kursigiisii xajistay. Waxaa laga soo doortay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Waxaa kursiga doorkani kula tartamayey ilaa saddex musharax oo uu ka adkaaday. Wuxuu kursigani hayay ilaa sanadkii 2007-dii. Aadan Barre Ducaale ayaa soo noqday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya, oo Soomaaligii ugu horreeyey ee xilkaasi qabta. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aad siyaasadda Kenya ugu dhex muuqda oo aan la gabanin fikirkiisa. Hadda waxay isku dhinac yihiin madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, oo ah ninka ra'iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Odinga kula tartamaya xilka madaxweynenimada. Faarax Macalim Dawaare. Faarax Macalim ayaa muddo 10 sana ah kadib loo doortay xildhibaanka degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Faarax Macalim ayaa muddo 10 sana ah kadib loo doortay xildhibaanka degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waa halka ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee Soomaalida. Waxaa kursigani kula tartamayey laba nin oo ugu dambeyn uu ka guulaystay. Waxa uu helay codad ka badan 12,000. Inkastoo uu 10 sano ka maqnaa xilalka dowladda, haddana jegadani waxay noqonaysaa markii saddexaad ee loo doortay xildhibaannimo. Wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday baarlamaanka Kenya. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya xilkaasi qabta, isagoo weliba xilligaasi ka socday dhanka mucaaradka dowladdii madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Mwai Kibaki. Kursiguu hadda ku guulaystay Faarax Macalim waxaa horey u hayay Daahiye Maxamed Ducaale. Faarax Macalim waa siyaasi aad uga hadla arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamakunji oo xaafadda Islii ay ka mid tahay, markii afraad ayuu ku guulaystay kursigani. Yuusuf Xasan wuxuu xubin ka yahay xisbiga Jubilee oo uu ka tirsan yahay madaxweynaha xilka dhammaysanaya ee Uhuru Kenyatta. Sanadkii 2012-kii ayuu Yuusuf Xasan ku dhaawacmay qarax ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, xilligaasi oo olole uu ku jiray. Isagoo ka soo kabanaya dhaawacaasi ayaa mar kale loo doortay xilkani. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi waa weriye hore oo ka soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo ay ku jiraan laamaha kala duwan ee BBC da sida af Soomaaliga, af Suwaaxiliga iyo Bariga Afrika. Sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey Qaramada Midoobay. Juneed Maxamed markii saddexaad ayuu ku guulaystay kursiga xildhibaannimo ee bariga deegaanka Sunna ee degmada Migori. Waa Soomaali, balse deegaan doorashadiisa Soomaali kuma badna. Halkaasi waxaa sidoo kale ka soo jeeda ninkuu aadka u taageero ee Raila Odinga oo hadda u taagan jagada ugu sarreysa ee madaxtinimada Kenya. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka lafdhabarka u ahaa ololaha doorashada ee Raila Odinga. Maxamed Cadow waa nin ku cusub siyaasadda, horeyna uu ahaa weriye caan ahaa oo la soo shaqeeyey telefishinka Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar qaybtiisa af Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu horey ugu soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo ay BBC da ka mid tahay. Maxamed Cadow hadda wuxuu ku guulaystay kursiga xildhibaannimada ee koonfurta Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Walaaca ay muujinayaan shacabka Kenya. Waxaa dalka laga dareemayaa walaac laga qabo hanaanka gaabiska ah ee ay ku socoto tirinta codadka doorashada, iyadoo doorashooyinkii hore ee lagu murunsanaa ay sababeen rabshado ama gebi ahaanba meesha laga saaro natiijada doorashada. Kadib rabshadihii hareeyey doorashadii sanadkii 2007-dii, ugu yaraan 1200 oo qof ayaa lagu dilay, halka 600,000na ay guryahooda ka qaxeen kadib markii ay soo baxeen warar sheegayey in doorashada lagu shubtay. Sanadkii 2017-kii, kadib khaladaadkii dhinaca farsamada ahaa, waxay maxkamadda ugu sarreysay ee Kenya wax kama jiraan ka soo qaaday natiijadii doorashada, waxaana dib loo qabtay doorashada madaxweynaha. Saraakiisha guddiga doorashada waxay haatan dadaal dheer u galeen in wax kasta ay saxaan. Goormaa lagu dhawaaqayaa natiijada? Ma kala cadda xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah, balse guddiga doorashada Kenya ayaa waxay bilaabeen inay xaqiijiyaan codadka doorashada ee guud ahaan 290 deegaan baarlamaaneed. Guddiga doorashada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doona natiijada doorashada madaxtinimada. Musharaxa ku guulaysta doorashada madaxtinimada waa in uu helo in ka badan kala bar codadka doorashada laga dhiibtay guud ahaan dalka. Ugu yaraan in qofka uu helo 25% codadka laga dhiibtay ugu yaraan 24 maamul goboleed. Kenya waxay ka kooban tahay 47 maamul goboleed. Haddii qofka ay u suurtageli weyso in uu helo codadkaasi sida sharciga uu dhigayo, waa in 8-da Sebteembar lagu celiyo doorasho kale.
Waxaa saacadaha soo socdo lagu wadaa in markaasi lagu dhawaaqo natiijada doorashadii Talaadadii ka dhacday dalka Kenya. Waxaa markaasi dadku ay indhaha ku hayaan xilliga markaasi lagu dhawaaqayo. Waxaa xusid mudan in markaasi muddo 6 beri ah isha lagu hayay oo laga dhursugayay xilliga markaasi lagu dhawaaqayo doorashada iyo cidda markaasi ku guuleysatay ama kusoo baxday codadkii la dhiibtay ee xilka madaxtinimo ee Kenya. Waxay markaasi dadka Kenyaanka dooranayaan madaxweynihii shanaad ee dalkaasi hogaamin lahaa, waxaana markaasi xafiiska baneyn doona, sidoo kale loo xiisi doonaa madaxweyne Uhuru Kenyatta oo dalkaasi hogaaminayay muddo 10 sano ah.
Waxaa markaasi markiisii ugu horreeyay uu hogaamiyey sanadii 2013-dii, haddana waxaa dib loo doortay sanadii 2017-dii, taasi oo muddo xileedkiisa ka dhigtay inuu markaasi dalkaasi hogaaminayay muddo lix erahdee 10 sana. Waana markii dabcan waxaa la joogaan idhaahdee xilligii uu wareejin lahaa xafiiska kuna wareejin lahaa madaxweynaha shanaad ee loo doortay dalka Kenya, oo saacadaha soo socdo lagu wada in looga dhawaaqa xarunta lagu tirinayo codadka ee Bomas oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Nairobi, dalka Kenya. Dadka ku nool wadanka Kenya iyo meelo kale oo dunida ka tirsan ayaa weli dhagta u taagaya ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxtinimo ee Kenya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha Kenya oo magacooda loo soo gaabiyay IEBC ayaa haystay 7 maalin oo markaasi ka bilaabanaya maalintii ay codad markaasi codeynta dhacday oo Talaadadii ahayd. Berri ayaa ah waqtiga ugu dambeeya ee haystaan guddiga doorashada ee dalka Kenya IEBC. Taasi waxay ka dhigan tahay inay markaasi hadda kasii dhammaanayaan dabcan 6 maalmood oo waqtigaasi dabcan uu harsan yahay oo keliya maalinka Isniinta ee berri ah. Si kastoo ay markaasi dib ugu sii dhacdo ku dhawaaqista oo lagu dheeraado tirinta codadka, ugu dambeyn Talaadada waxaa la ogyahay magaca madaxweynaha cusub ee Kenya. Waxay taa micnaheedu tahay in berri laga doonayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya IEBC inay ku dhawaaqaan madaxweynaha shanaad ee Kenya. Si kastaba markaasi dabcan oo ay dib ugu dhacdo ku dhawaaqistaba, arrintaasi ayaa laga doonayaa maalinka berri ah. Waxaa suuragal ah in waqti kasta oo markaasi hadda ka bilowdo lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee markaasi la wada sugayo. Natiijada kuraasta baarlamaanka ayaa muujinaysa in si aad ay iskugu dhow yihiin labada nin ee loolanka adaga markaasi ku dhex marayo kursiga madaxtinimo ee Kenya oo kale ah Raila Odinga iyo sidoo kale William Ruto, oo William Ruto wuxuu markaasi yahay madaxweyne ku-xigeenka hadda madaxweynaha xilka kasii degay ee Uhuru Kenyatta. Raila Odingana waa ra-iisul wasaare hore oo dalka Kenya markaasi soo hogaamiyay ama mar ra-iisul wasaare soo noqday, sidoo kalena kooxda mucaaradka ee ugu xooganeed Kenya hogaaminaya. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in markaasi dabcan waxa ugu cad in dabcan tirintu waxaa markaasi cad in tirinta uu hogaaminayo ilaa iyo hadda madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, inkastoo Odingana uusan wax badan markaasi ka fogeyn. Guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa sheegay in wakiilada 100 iyo markaasi dabcan tiro ah ay soo gudbiyeen natiijada, waxaana tirada ee la sugayay ay markaasi ahayd 291. Waxaa la wada eegayaa dhinaca xarunta iyo tirinta codadka iyo xaqiijinta ka socota ee Bomas of Kenya. Warbaahinta maxalliga ayaa si weyn loogu dhaliilay inay markaasi iska indhatireen xogta guddiga IEBC ayna soo gudbinayaan tirooyin uu mid walbo iskiis u sameysanayo. Doorashadan ayaa noqotay mid markaasi aada uga duwan kuwii hore uga dhacay Kenya, sababtoo ah guddiga doorashadu toos umaysan dabcan shaacin natiijooyinka hordhaca ah ay markaasi heleen. Tallaabadan ayaa u muuqatay mid lagu hoggaansamayay amarkii maxkamadda ugu sarreysa Kenya kasoo baxay sanadii 2017-dii oo ahaa in natiijooyinka ceyriinka ah aanan durba loo gudbinin shacabka. Laakiin warbaahinta ayaa markaasi moodaa in mas-uuliyaddaasi ay si toos ah dusha ugu riteen. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Kenya Wafula Chebukati ayaa kula taliyay dadweynaha inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana aysan markaasi ka walaacin tirooyinka codadka kala duwan ay warbaahintu soo bandhigaan, inkastoo markii dambe dabcan la hakiyey tirooyinkii ay soo bandhigayeen TV-yada. Arrintaasi oo laba mid lagu sababeeyey in markaasi shaqaalihii ama dadkii warbaahinada ay daaleen, sidoo kalena dad qaar ay lahaayeen arrin kale ama dabcan qorshe kale ayaa arrintaasi laga leeyahay, oo waa sababta loo istaajiyey codadkii ama tirintii ay soo gudbinayeen warbaahinada maxalliga ee ka howlgala dalka ee doorashada ka qabsoontay Talaadadii aan kasoo gudubnay ee Kenya. Muddo hadda 6 beri ku simanna laga dhursugayo in guddiga doorashooyinka ee Kenya ay ku dhawaaqaan cidda noqotay madaxweynaha shanaad ee Kenya. Maalinkii lixaad ee markaasi dabcan ahayd maalinkii ugu dambeysay tirada maalmaha ah ee haystaan guddiga doorashooyinka ee Kenya IEBC ayaa waxaa labaduba markaasi warbaahinada kasoo muuqday labada musharax ee ugu cadcad inay markaasi noqdaan madaxweynaha shanaad ee Kenya oo kale ah Raila Odinga iyo sidoo kale William Ruto. Dadyow faallo kasoo bixiyey khudbado markaasi labada dhinac ay joodiyeen ayaa waxaa markaasi ka muuqday in dadka inta badan Raila Odinga oo tiro ahaan codadka ilaa iyo hadda la tiriyey laga badan yahay wejigiisa uu ka muuqday quus. Waxay labaduba markaasi bogaadiyeen in dadka Kenyaanka oo doorashadii dabcan ku galay Si nabdoon codadka u dhiibtay in markaasi ay nabadda kusii dadaalaan, oo haddii xitaa lagu dhawaaqo cidda noqotay madaxweynaha aanan wax rabshada la kicinin oo dadka markaasi nabadda ay ku dadaalaan. Waxaa xusid mudan in markaasi madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo ka hadlay codadka ilaa iyo hadda la dhiibtay iyo sidoo kale rajada sida ay tahay, wuxuu sheegay in markaasi Kenyaanka ay codadkooda ugu hiiliyeen, laakiin in uu noqon doono madaxweynaha shanaad ee Kenya ay tahay mid markaasi alla dhankiisa dabcan laga soo xugminayo. Xarun kasta oo warbaahin waxay sameyneysay tirin iyadoo markaasi tix raacaysa xogta in ka badan 46,000 oo xarumood oo markaasi codadka ay ka dhiibteen shacabka Kenyaanka. Laakiin guddiga doorashada keliya ayaa ku dhawaaqi kara natiijada kama dambaysta ah iyo cidda guuleysatay. Waa inaanan laga argagixin kala duwanaanshaha aan ku aragno shaashada warbaahinta. Natiijadu waxay kasoo baxaysaa hal meel oo isku mid ah, habka ay markaasi wax u mareysa warbaahin kastana way ka duwan tahay, buu yiri tan kale Wafula Chebukati oo arrintaasi oo walaac badan markaasi abuurtay ka hadlay. Kooxo saxafiyiin ah oo ka howlgala xarumo kala duwan ayaa ku jira howlo cusub, howlo markaasi culus oo ay mid mid usoo gudbinayaan tirooyinka laga helayo goob kasta oo kamid ah goobaha codbixinta. Warbaahin kastana waxay markaasi ku saleynaysaa xawli ka duwan kuwa kale oo si gaar ah markaasi ugu xulanayso goobaha codbixinta. Marka ay timaado guddiga, marka la aruurinayo natiijada, saraakiisha waxay u baahan yihiin inay mid walba xaqiijiyaan. Waa howl kale oo markaasi waqti badan qaadanaysa. Mas-uuliyiinta ayaa markaasi hadda isbarbardhigaya natiijada uu guddiga ka helay goobaha codbixinta oo iskugu jira qaab sawir ahaana iyo warqad markaasi dhabta ah ee natiijada lagu diiwaangelinayo, taasi oo lagu wareejinayo xarunta dabcan codbixinta ee Nairobi. Waxaa sidaasi loo yeelayaa si loo hubiyo in markaasi labada natiijo ay iswaafaqaan, waana sababta ugu muhiimsan ay markaasi arrimuhu u qaadanayaan waqti dheer. Tirinta codadka qaar ka tirsan goobaha codbixinta ayuu sidoo kale dib u dhac ku yimid, iyadoo safaradii loo geli lahaa Nairobi, gaar ahaan wakiilo ka yimid meelo fogfog, waxay noqon kartaa arrin kale oo iyadana ka qayb qaadanaysa dib u dhaca ku yimid doorashada dalka Kenya ka qabsatay Talaadadii aan kasoo gudubnay ee 9-kii bishan sideedaad sanada 2022. Dad badan waxay isweydiinayaan hanaanka loo maray ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxtinimo ee Kenya oo markaasi ula muuqata inay markaasi aada u dahday. Tallaabooyinka ka horeeya go-aanka kama dambeysta ayaa iyana markaasi caqabad ku ah guddiga doorashada ee Kenya oo markaasi loosoo gaabiyay magacooda IEBC. Tan iyo markaasi Khamiistii waxaa socota xaqiijinta uu guddoomiye Wafula Chebukati ku sameynaya waraaqaha ugu dambeeya, isagoo la filaya in markii uu soo gabagabeeyo uu shaaca ka qaado ama shacabka markaasi iyo dadkiisa iyo sidoo kale dadka caalamkaba u sheega madaxweynaha Kenya maamuli doono 5ta sane ee soo socota. Waxaa xusid mudan in dhanka madaxtooyada Kenya ay ka socoto diyaar garow loogu jiro in loo diyaariyo xafiiska madaxweynaha ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashada ee Kenya. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha hadda hogaanka Kenya baneynayo uu markaasi aada u taageersanaa, sidoo kalena uu dadka inta badan u jeedinaya inay doortaan waa ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Laakiin hadda waxaa muuqataa in dhanka codadka looga tira badan yahay Raila Odinga, oo qofka hadda shaqsiga u cadcad uu yahay Ruto marka la fiiriyo tirada ay soo bandhigayaan guddiga doorashooyinka ee Kenya. Inkastoo xaaladaha ay markaasi daqiiqadaha u dambeeya ay isbedeli karaan, haddana ilaa iyo hadda codadka la dhiibtay waxaa tiro ahaan ku horeeya William Ruto, inkastoo hadda waxa la kala horeeya aysan ahayn markaasi wax buuran oo dabcan tiro yar ay kala horeeyaan labada musharax ee loolanka ka dhexeeya. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimo ee lagu magacaabo David Waihiga uu markaasi xilka ka tanaasulay, isagoo guul u rajeeyay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Waxaa hadda markaasi dabcan tartamaya musharaxiinta isku soo haray waa labada musharax ee ugu cadcad in markaasi uu mid ka mid ah noqdo madaxweynaha shanaad ee Kenya ee kale ah William Ruto iyo sidoo kale Raila Odinga. Waxaa soo raaca ama soo saddexeeya dabcan George Wajackoyah oo isagana ahaa musharax madaxweyne, laakiin tiro ahaan marka la fiiriyo aada uga hooseeya labada musharax ee loolanka adag uu markaasi ka dhexeeya. Waxaa weli Kenya ka socota tirinta codadka doorashada madaxtinimada ee dabcan ku dhawaada kalabar codadkii la dhiibtay ee doorashada madaxweynaha ayaa la tiriyey. Labada musharax ee ugu cadcad doorashada ayaana markaasi aada iskugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa markaasi wax yar ka horeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Waxaa kaloo markaasi dabcan natiijada hordhaca ay muujinaysaa in midna uu 51 yahay, midna 48 yahay. Gudoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa qiray in si gaabis ah ay u socoto howlaha tirinta codadka doorashada.
Waxaa dhowr jeer la hakiyey xaqiijinta codadka doorashada kadib markii ay cabasho ka timid taageerayaasha musharaxiinta ugu tunka weyn. Taageerayaasha Mr Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyay hanaanka xaqiijinta natiijada. Waxay qaar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashada ku eedeeyeen inay faragelin ku sameynayaan codbixinta. Inkastoo markaasi ay jirtay xiisad markii madaxa ololaha doorashada Odinga ay u suurta gashay in markaasi khudbad ay ka jeedisay goobta loogu talagalay inay hadal ka jeediyaan saraakiisha guddiga doorashada. Wuxuu dhaleeceeyey qaabka ay u socoto hanaanka xaqiijinta doorashada ama codadka doorashada madaxtinimada. "Waxaan doonaya inaan halkan ka shaaciyo in xarunta tirinta codadka ee Bomas ay noqotay xarun dambiyeed," ayuu yiri dabcan mid ka mid ah madaxa ololaha doorashada ka hor inta uusan mikrofoonka dabcan laga diminin xilli uu hadalkiisa sii watay. Wuxuu ka hadlayay xarunta Bomas, xarunta dhaqanka ee ku taala caasimadda Nairobi, taasi oo xarunta ugu weyn ee lagu tiriyay codadka doorashada Kenya, ayaa waxaa markaasi la geeyay ciidamo ka hortaga rabshadaha. Hogaamiyaasha dalka iyo kuwa diimaha ayaa markaasi ugu baaqaya shacabka inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana dabcan ugu baaqaya musharaxiinta ugu cadcad doorashada inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan mas'uuliyadda dhankooda saaran. Waxaa haatan si rasmi ah loo xaqiijiyay 141 ka mid ah codadka laga dhiibtay 292 deegaan baarlamaaneed oo Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa markii hore tirinaysay codadka doorashada madaxtinimada, iyadoo labada musharax ay si aad markaasi iskugu dhawaayeen. Ku dhawaad 14 milyan oo qof ayaa codeysay doorashada Kenya ee Talaadadii aanu soo dhaafnay ka dhacday dalkaasi Kenya. Guddiga doorashada Kenya waxay haystaan tan iyo markaasi Talaadada oo beri dambe ah dabcan nagu soo aadan si ay ugu dhawaaqaan cidda ku guuleysatay madaxtinimada. Waxaa xusid mudan in haddii waqtigaas uu ka dhaco ay dabcan wax fursadda kaliya haystaan inay tahay in maxkamadda ay ka codsadaan muddo dheeraada, si markaasi muddo dheeraad ah loo siiyo oo ay dabcan kusoo gabagabeyn karaan tirinta codadka. Laakiin waxaa xusid mudan in ilaa iyo berri ay kusoo gabagabeyn karaan si markaasi ay dabcan ugu dhawaaqaan qofka noqonayo ama shaqsiga ama musharaxa noqonayo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Waxaa dalka laga dareemayaa walaac laga qabo hanaanka gaabiska ah ay ku socoto tirinta codadka doorashada, iyadoo doorashooyinkii hore lagu muransanaa ay sababeen rabshado ama gebi ahaanba meesha laga saaray natiijada. Kadib rabshadihii hareeyay doorashadii sanadii 2007dii, ugu yaraan 1200 oo qof ayaa lagu dilay halka 600,000 ay guryahoodii ka qaxeen kadib markii ay soo baxeen warar sheegayay in doorashada markaasi lagu shubtay. Sanadii 2017dii, kadib qaladkii dhinaca farsamada ahaa, waxay maxkamaddu ugu sarreysa Kenya waxay waxba kama jiraan kasoo qaaday natiijadii doorashada, waxaana dib loo qabtay doorashada madaxtinimada. Saraakiisha guddiga doorashada waxay markaasi haatan dadaal u galayaan in wax kasta ay saxaan. Haddii ay dhacday in doorashada dib loogu celiyo, dib ha loogu celiyo la yidhaahdana, waxay markaasi qaadanaysaa ilaa iyo 15-ka bisha markaasi soo socota ee Sebtembar, taasi oo dabcan dib u dhac xoogana. Waxaa xusid mudan in dadka Kenyaanka ay isha ku wada hayaan telefishinada, ayna markaasi ka dhursugayaan ama ay markaasi dabcan war ka sugayaan guddiga doorashada ee IEBC, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalka Kenya tan iyo Talaadadii ganacsi dabcan sidaa usii buuran inuusan meelaha qaar ka jirin. Sidoo kalena xaafadda Islii oo kamid ah xaafadaha markaasi ganacsiyada ugu ballaaran dalka Kenya uu ka jiro, waxaa jirtay in dhaqdhaqaaqu uu ahaa mid aad u yar. Waxaa markaasi dabcan xilliga maalinkii saxmad aad u ballaaran laga dareemi jiray suuqaasi, laakiin tan iyo markii doorasho ay ka qabsoontay Kenya, saxmadii suuqa way yar tahay. Sidoo kalena dadku dhaqdhaqaaq badan ma sameynayaan oo looma soo baxaya ama looma soo shaqo tegaya ganacsiyadii, taasi oo dabcan dadka inta badan ay ka baqanayaan in markii lagu dhawaaqo madaxweynaha rabshad ay bilaaban karto, rabshadaasina ay saameyn ku yeelan karta ganacsiyadooda. Waana sababta keentay in la arko Islii oo hawanayso uusan joogin markaasi dabcan dadkii ganacsatada ah aysan usoo bixin ganacsiyadooda, walow marka loo fiiriyo Talaadadii doorashada ay qabsoomeysay ilaa iyo maalmihii ku xigay iyo dabcan maalmaha markaasi hadda u dambeeyay marka loo fiiriyo ay dabcan jirto dabcan isbeddel kaasi oo ku aadan in dadku ay markaasi soo baxayaan, sidoo kalena ay ganacsanayaan, laakiin weli ay jirto baqdintii ku aadanayd in doorashadii lagu kala bixin, dalkuna uu ku jiro wax xilli kala guura oo aanan la isku haleyn karin xaaladiis. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, si xogo badan aad ugu heshid halkan. Haddii aad nala joogtayna, in badan baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.